Maamulaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay dibudhiska suuqa Waaheen, ayaa ka hadlay ahamiyadda uu suuqa Waaheen. Maamulaha ayaa sidoo kale tacsiyeeyey bulshada iyo sidoo kale ganacsatada ku waxyeelowday suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga, kaasoo habeennimadii xalay ah uu dab xoogani ka kacay.
Horeyse waxaan u tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhacay Jigjiga oo ah walaaladeen markii Waaheen dhibaatadu ka gaadhay ina caawiyeyna soo gaadhay. Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaanna diyaar baynu wada nahay inaynu kala qayb qaadano waxaynu la qaban karayno. Waaheen dhismaha maanta ka bilaabmay ama qayb ka badan ay dhismeen waxay muujinaysaa in dadku hadday midaysan yihiin, dowladdoodana la shaqaynayaan, in horumar la gaadhi karo. Habeenkii dabku dhacay anugu Hargeysaan joogay, qofkii joogana wuu xusuustaa khasaarihii ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday in meel walba laga taabtay. Waaheen may ahayn ganacsi Hargeyso keliya ah wax lagaga iibsado, wuxuu ahaa ganacsi Geeska Afrika oo dhan u adeega, ama alaabada timaada ay Geeska Afrika oo dhan ay ka timaado, ama alaabada laga iibsadaa ay Geeska Afrika oo dhan ay gaadho. Waxaynu ogeyn khasaarahaasi in dadkii oo dhan ay midoobeen, kuwii dabadda joogay, kuwii gudaha joogay iyo kuwii gobollada kaleba ay joogeen. Lacagtii la ururinayey, tii dowladdu bixisay marka laga reebo ama ay ganacsatadu bixinaysay, waxaa la isaga soo ururiyey meel walba qof af Soomaali ku hadlaa uu ku nool yahay, ama Kenya ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Minnesota ha ahaato, meel walba qof walba oo Soomaaliya oo dhiig leh wuxuu doonaya inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed ee ganacsiga uu gaadhay. Waxay muujinaysaa Soomaaliya meel ay joogtaba in khasaaraha ay ku dhaca ay ka kici karaan. Maantana taasaa Waaheen tusaale u ah. Anigu shaksiyan subaxdii dabkii soo qiiqaya baan halkan imi. Hablihii aan ugu yimi qaar ka mid ah imika halkaa fadhiya. Waxaan garanayaa inaan gudaheeda ugu soo galay iyadoo, madaxweyne, wixii ay haysatay ka gubatay, dabaddana ay urayso khudraddii, hilibkii, kalluunkii, wixii dabkaa gaadhay oo dhani ay joogeen, iyaduna nasiib darro ay markaa caafimaadkeedu aan wanaagsanayn oo qiiqii iyo dhibaatadii halkaa taalay ay ku dhegay. Hablahan ka hadlaya waa hablo, maaha sheeko kalaa, halkaasay fadhiyaan. Madaxweyne, maantana bacmushtarigooda wuu soo noqday, dhaqaalahooda wuu soo noqday. Waxaa la odhan karaa wuxuu sii kordhay mooyaane wax hoos uga dhacay lama arki karo. Taas waxay muujinaysaa inuu qofku khasaari karo, dhibaata dhici karto, laakiin muhiimaddu ay tahay in laga soo kaco, in laga midoobo, in hore loo socdo. Mar walba haddaba Dahabshiil lahayna inaan horumar ka qayb qaadano, kaa hore iyo ka dambena diyaar baan madaxweyne u nahay.
Shirkadda Dahabshiil ayaa door weyn ku lahayd dibudhiska suuqa Waaheen iyo sidoo kale kaalmo badan oo la gaadhsiiyey ganacsatadii hantidooda ku waayey dabkii suuqa Waaheen. Shirkadaha Dahabshiil ayaa ah kuwo door muhiima ka ciyaara horumarinta bulshada deegaanada kala duwan ee Soomaalida guud ahaan.